Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur fayl guurtuana sharaftilah ka dhawaad warka duhurnimo warteelka Arlaadi lunduurkasan warkaanka guuri doontan walinka weynaa. Walaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka dhawaaqay howlgalanka Aaraw saraakiil guutada sideedad Al-Shabaab maalmo kor iyo ka dileen gobolka Baay. Wardhaan Ibraahim Abros iyo warkan beledka Baydhabo ku daray.
Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo holhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa ka dhawaaqay howlgallanka Aarow taliyii guutada sideedaad ee qaybtiya 60aad oo maalmo ka hor Shabaabka dilan qarax miine. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa sheegay in taliya Madheere Ilaahay naxariista wal saameyn ku weeldhadi doona dagaalka la kala jara kooxda Al-Shabaab. Shacabka yaanka baaqi inay roojiyaan xabadiyo iskiradayaan waana an laabaan haan jidadka hiridi ee go'doonkana saaray.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay howlgalladii khawaarijta lagula dagaalamayey ee gobonimo doonka ahayd, ee dalxoreynta ahayd, ee dib u soo celinta dowladnimada ahayd, ay ugu dambeeyeen saraakiishii qiimaha badnayd oo saaxiibadanada ahaa, walaaladannada ahaa, uu ugu horreeyey taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad, Maxamed Dheere, iyo saraakiishii la jirtay iyo ciidamada la jiray. Inaan inta uga tacsiyoonila Ilaahay ha u naxariisto, samiri iimaan Allah naga siiyo. Mana ka caajisi doonno, mana ka daali doonno, mana dhihi doonno taliyaha anagii baa la dilay. Madax hoos ma fooririn doonno. Ciidamada qalabka sido oo uu taliyaha u ahaa iyo saraakiishii kaleoo la jirtay, waxaan rabnaa in loo aaro, in loo istaago dadaalkii uu.
Baarlamaanka Jubbaland yayo markala ulhayka Jubbaland ogolaadan inuusa antartamo kora doorashooyinka ulhaynimo ee Jubbaland kureed markii uu baabi'iyeen qodob ulhay Axmed Madow ku horsurma lahay inuus markale has sharax. Warkan walinin fiiriyay Bashiir Maxamed Cabdilaahi.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waqti dhow anfadheeda kulan aadi ahayn oo ka saabsan walku-bedelowka dastuurka, kaasoon oolanka odayahay ansaxyo walku-bedelka godob kumada ee dastuurka dowlad goboleedkaasi. Mid kumada godobada walku-bedelka ka sameeyahay waliba kumad ah qodobka 70aad dastuurka Jubbaland, kaasoon oo ee ulhayka ohelka inisharha doona lama jeer. Qodobkaas iyo gebi ahaanba meelil ku saari. Qodobka liishanaad yaa languuri waliba laka dhakayay inta muddada ilxaynta ulhaykeeda eta 5 sano oo tartama doon madaxweynaha ayaa eta to anfuran. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isku duway caqabado Soomaaliya ku dhaqaaqo haysanta.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuse sheegay in Soomaaliya iyo welina iska filanayna waana dhibaatooyinka ka weyn iyo kumidayin in Soomaaliya weli galnyaan hoorsada haysta dalalka caalamka oo dadyo iyo iska taladan bulshada Soomaaliyeed ee uusan ka baagi ini iyo dalsho iyo dadyoba iyo aamina oo iyo ku tala galan sidii wadansho iyo walankusaarada lahaayeen khayraadka dalka. Yaa uuse sheegay ini useeye ka eedan bileeran waana barbaarka Soomaaliyeed iyo ku faa'iidaysadahayn dowladda Soomaaliya inay hata fadaasa ini la kijihey dhalinyarada sidii arrintaasi oolan ku qabsada lahaayeen buraadbadeeda argagixisada. Yaa uuse sheegay in caqabadanka weyn hata Soomaaliya haysatiyo kumidayin.
Laakiin qof tuugsanayaa oo gacmaha hoorsanayaay gobnimadiisu ma dhammaystirna. Waa qodob. Waxaa runtii ayadana isweydiin leh dal ummad ay la ildaran argagixiso iyo khawaarij, la ildaran burcadbadeed, gob ma aha, gob buuxda ma aha. Waxaan iyadana ummad la ilxun dagaallo sokeeye waxa loo yaqaano oo jaahili ah. Dagaallo jaahiliya maxay u tahay? Alqaatilu waalmaqtuul fi nnaar, ka dila iyo kala dilaba waa ahlu naar labaduba ay yihiin, oo aynu isku dilaynaay. Ummad sidaas caado ka dhigatay oo dhiigga ku qubaysataay gob ma aha. Ummad xuduudaheedu baylaha yihiin oo aan xuduudaheeda ilaashan karin gob ma aha. Ummad 70% ciyaalkeeda waxbarashada gaaray aysan iskuulle aadin ee ay bannaanka carrada ay ku ciyaarayaan gob ma aha. Intaasoo dhani waxay inooga baahan tahay inaan keenna, inooga baahan tahay maxaa ugu horreeya? Inaan ka gudubno baryada oon inagu isku fillaanno ayay gobnimada ku jirtaa. Inaan khawaarijta iska xorayno oon budhcadbadeedda iska xorayno Ayay gobnimadeennu ku jirtaa. In aan qabaa'ilka dagaalamaya dagaalka la joojiyo oo dhiigga la cabaya ee muslimka la joojiyo ayay gobnimadu ku jirtaa. Midnimay gobnimo ku jirtaa. In aan dadkeenna wax barno ayay gobnimo ku jirtaa, oo jahliga ka baxnay gobnimo ku jirtaa. Intaa jirta cagsigeed ayay ku jirtaa gobnimada. Waxay gobnimadu ku jirtaa inaan ka faa'iidaysano resourceka Ilaahayna siiyey, xoolaheenna, beeraheenna, kalluunkeenna, energygeenna, macdanteenna, mineralkeenna. Waxaa Ilaahay inoo buuxiyey ee adduunka laga leeyahay inaan ka faa'iidaysano. Locationka strategiga ee Ilaahay ina dejiyey ee billionska laga sameeyo inaan ka faa'iidaysano ayay gobnimadu ku jirtaa. Intaasoo dhan markaan xaqiijinno oo aan ka shaqayno ayaynu gaadhaynaa himilooyinkii laga lahaa xorriyadda iyo midnimada 1960kii. Intaas intay maqan yihiin xorriyaddu way kala dhantaalan tahay, gobnimadu way dhantaalan tahay, midnimaduna way dhantaalan tahay.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Itoobiya ayaa war cusub ha ku saartay wadadowkii Soomaaliya kala weerdhatay Ankara. Warkan walinayn faahfaahiyay Xasan Aadan Maxamed.
Dowladda Itoobiya ayaa ku hadalay markii inka horeysay kulanka wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya Itoobiya ka dhamaray Ankara. Sida la eeday qoraal xukubaahi dowladda Itoobiya baa sheegay intii wasiirada lamada dal iyo dhexdhexaadiyayaan Turkiga iyo isweydaarsadeen daacadnimo, niyad fayl iyo weliba aragto horumar leh oo quseeytay khilaafka lamadan dal. Wayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya intii la fiiriyay waana la habbanaka aragtida ka eedan sidii warliin xuquuqda lahay iyo weliba qaabka liin aqbalo karo kiiska badda. Itoobiya ayaa sheegtay intii Soomaaliya iyo Itoobiya ku go'onto si nabadana linka dhamay khilaafka, waana aan mahad celiyaan dowladda Turkiga. Soomaaliya dhinishii xalay sheegtay intii injarna walwada hadal toos ah oo aragtiyaha liisla dhaafsaday amaba waliin ku hadalay qolo kasta oo meelo roogtay, laakiin Itoobiyaanka sheegay warku dubankan Soomaali. Xasan Eedan Madey, Warteelka Arlaadi, Baydhaba.
Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isku dawahay wada hadallada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo kawadhadan dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud, walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu sheegay in wada dahowkaas uusan hayna ka lankuduwahay umuuraha asaasiga, balse uusa Itoobiya ka eeday in weli iyo aan ka raji weynayna kanagdowka qaladka iyo sameeytay ku eedanay January heliis beenaadka la galay Somaliland. Madaxda Itoobiya ayaa uusa ka eeday in ilaa hataa iyo kunagana arrintaas Soomaaliyan iyo fadaas in Itoobiya marka hore iyo eedayta mowqifka ku eedan heliiskaas, kadibna wada hadallada si rasmi iyo bilowdan. Itoobiya iyo dhanisha sheegtay in arrintan iyo ku dan leta in Soomaaliya iyo Itoobiya si wada jara go'aan ku diraan umuuro badda. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintan ku duway.
Dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadi joog, wax uga soo kordhayaahina ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahanahay, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen.
War nimankii dalkii deriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan ee maxaa ka qabteen? Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief garaynay. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dheheen, annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meelay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwaa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ay na dhex maraan. Waan jeclaan lahayn. Waqti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duusha dalkii, Etoobiyaanana qabsanayo, dalkii baa nusla qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beerlaxawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan, meelna uma socdaan, waanan garanaynaa. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan waaye. U suurtoobi mayso, horena uguma suurtogelin.
Guuritoodan sharaftile meelisan warkan ku guuridaa tamay baa warteelka Arlaadi lundoorka caalamka walinka weynaa. Maxkamadda kore ee Maraykanka yaye Donald Trump on ogolaatay xasaanad cusub. Walaakii maryadii ee Maraykanka Donald J Trump iyo maxkamadda kore ee Maraykanka Isniintii iyo sidii xasaanada bileerin oo siyaasa ini USA lahanka ugu korna dacwadda walaagii ku horreeyey xilligii doorashadii cusub ay tahay Maraykanka 2021-kii muddadiisa ilka hayna walkasta dhii nanin rahada doona tan oo Donald Trump agnagada doonta fursad gaalisnaytusa heli tan iyo markuus hilka ku degi. Dhacdada la xiriirta Trump iyo uusa iska deeyi inay doorashooyinkii dhiyaay 2020-kii uusa dhana an roga, taasoo ku eedanaysa inuusa kashawada, waana la ka eedayay in uusa fadaay doorashadaas inuusa qasqasgeliya. Inka dambeyn maxkamadda kore ee Maraykanka diidi. Maxkamadda kore ee Maraykanka ee Washington DC yayay sheegtay in likumada garsooriyaasha iyo Oscar Ryan meelasa dukumada iyo diideen. Walhay ka hata taladahay Maraykanka Joe Biden yowsa go'aankaas ka tilmaamay in go'aanadii maxkamadda Maraykanka iyo nagadan wal aadi isku ah Maraykankan uusa taha ka korori shar cusub. Guuritadana sharafta leh, warka duhurnimo isunka guuridaaseen warteelka raadi inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshada una kalena duhur fayl.